Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan daawadayaasha, waalidiinta, ardayda iyo cid kasta oo ila socota. Waxaad igala socotaan barnaamijkii TV-ga qaranka ee ka baro ku baro online. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maadada xisaabta fasalka toddobaad, casharkii koowaad oo ka mid ah cutubka la yidhaahdo geometriga. Insha Allah casharkeenan waxa aynu ku qaadan doonaa cabirada shaxanada kala duwan ee ay ka midka yihiin goobo ku dhex meeran Waxaa kow ah oo aynu qaadan doonaa goobo ku dhex meeran saddexagal. Qaybta labaad waxaynu qaadan doonaa barbaroole. Barbaroole. Marka labadaa qaybood haddii Ilaahay idhaahdo ayaynu casharkeenna aynu ku qaadan doonaa. Haddaynu ku horeyno qeybta hore oo ah goobo ku dhex meeran saddexagal. Marka geometriga la adeegsanayo, waxyaabaha muhiimka ah ee inta badan lagama maarmaanka u ah waa waxa loo yaqaano agabka geometriga, sida mastaradaha, waxyaabaha wax lagu cabiro. Marka matalan qaar baan imika halkan ku hayaa oo aan rabo inaan tuso waxyaabaha aan rabno inaynu isticmaalno ee aan halkan ku hayo. Waxaa ka mid ah, haddii marka aynu u baahno inaynu sawirno saddexagal, waxaynu isticmaalanaa mastarada nooca loogu talagalay in lagu sawiro saddexagalka. Waxaa kaloo aynu isticmaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo noocan oo xaglaha aynu ku sawiri doono, oo nooca xagasha ama goobada labadaba way sawirtaa, xagashana way cabirtaa oo waa lagu cabiraa xaglaha. Dabcan protractorna waa la yidhahdaa noocaasi. Waxaynu markaynu xagasha sawirayno waxaynu u baahannahay kambaska ee wareega ee goobooyinka inoo sawira ayaynu u baahannahay oo lagama maarmaana. Marka kuwaas ayaynu haddii Ilahay idhahdo adeegsan doonaa si aynu u sawirno goobo ku dhex wareegsan ama ku dhex meersan saddexagal. Okay, marka hore waxaan ku horeynayaa saddexagalka ayaan sawiranaya. Waaya, sida aad arkaysaan waxa aynu ku horeynay ama aynu sawiranay saddexagalkii. Maadaama saddexagalkii hadda inoo diyaarsan yahay ama uu inoo sawiran yahay, waxaynu isku dayeynaa bal goobadii saddexagalka dhexdeeda ku meereysnayd ama ku wareegeysnayd inaynu samayno. Okay, qaabkee haddaba aynu u sawiraynaa? Qaabka aynu u sawirayno aada ugu fiirso. Bahalkan aan hadda gacanta ku hayaa waa kii loogu talagalay goobada in lagu sawiro. Marka goobo lagu sawirayo, tusaale ahaan halkaasoo kale marka lagu qabto, qalinkuna dhinac buu qabanaya. Marka intaa u dhaxaysa halka qalinku uu hayo iyo halka ay ku hayso fadhigeeda ama lugtaa dambe, waxa la yidhaha waa gacan baa la yidhaha, gacan ayaa loo yaqaanaa. Marka waana gacankii goobada. Marka haddii aan tusaale ahaan oo kale soo wareejiyo sidaa isagoo halkaa ku haya oo aan ka dhaqaaqin, haddaan soo wareejiyo, waxa ii sawirmaysa goobo ayaa halkaa igu sawirmaysa, goobo ayaa halkaa igu sawirmaysa. Okay, goobada markaa gacankeedii intuu noqonaya? Goobada markaa gacankeedii kaasuu noqonaya. Marka kan sidiisaba waxa loogu talagalay in lagu sawiro goobada, in lagu sawiro ayaa loogu talagalay. Okay, bal haddaba haynu adeegsano isaga oo aynu sawirno goobo ku dhex meereysan saddexagalka. Marka haddaba nidaam baa loo maraa. Nidaamka loo maro waxaa kow ka ah cidhif, saddexda cidhif ee saddexagalka ayaynu midna ula baxaynaa A, midna ula baxaynaa B, midna ula baxaynaa C. Kadib waxaynu qaadanaa cidhifka A, dabeedna cidhifka A baan ku qabanayaa gooba sawirahaygii, kadibna cidhifkaas ayaan ku hubsanayaa oo aan ku dhejinayaa. Marka aan cidhifkaa ku sawiro, gooba ayaan sawirayaa. Goobadaa aan sawiraya macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa goobo dhammaystiran, laakiin ma wada sawirayo goobada. Waxaan ka bilaabayaa halkaa ayaan ka bilaabanayaa, kadib waan wareejinayaa.
Halkaasaad ku joojinaysaa. Kadib waad ka soo qaadaysaa. Gacankaagu waa intaa, gacankaagu waa intaa. Marka gacanku intii ha kuu ahaado, yaana waxba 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 waxna ha kordhinin, hana soo yaraynin. Cidhifkaa ayaad ku qabanaysaa. Cidhifkaa markaad ku qabato ayaad goobo sawiraysaa. Goobada markaa in yaroo ka mid unbaad ka soo qaadanaysaa. Markaa qaanso ayaa kuu sawirmaysa, waad ka qaadaysaa. Cidhifka kale ayaad ku qabanaysaa, iyadna sidaasoo kale goobo ayaad sawiraysaa, laakiin ma dhammaystiraysid ee qaanso yar ayaad halkaa ku samaynaysaa. Marka halkaa waxaa kuugu samaysmay qaanso, laba qaanso oo isjaray ayaa halkaa kuugu samaysmay. Marka cidhifka aynu qaadanay wuxuu ahaa cidhifka ee buu inoo ahaa. Kadib labadaa qaanso halkaa ay iska jareen ayaad isticmaalaysaa mastaradda, waad isku xidhaysaa. Mastaradaad qaadanaysaa, labadii cidhif halkay iska jareen ayaad isku xidhaysaa. Dabeedna line toosa ayaa halkaa kaaga soo baxay. Okay, haddana waxaad u wareegaysaa dhinaca kale, waxaad u wareegaysaa xagasha kale. Markaa saddexdan xaglood ayaad kolba taa doonto qaadan kartaa. Hadda waxaan qaadanayaa anigu xagasha C ayaan qaadanayaa. Dhexroorkaygii, waxaan jeedaa gacankaygii maan kordhin, intii buu ii leegyahay gacankaygii, waxba kamaan bedelin. Marka isagoo gacankii intii kuu leeg ayaad halkaasi ku qabanaysaa, goobadii baad sawiraysaa. Marka sida aan horeba u sheegnay, goobada ma dhammaystiraysa, markay qaanso in yaroo qaanso ah kuu noqoto waad ka soo qaadaysaa. Cidhifkaasaad kaga qabanaysaa sidii oo kale, cidhifkaasaad kaga qabanaysaa. Haddana markaad cidhifkaa kaga qabato ayaad haddana qaansadii mar labaad aad soo sawiranaysaa, halkaasaad kaga hadhaysaa. Cidhifkaa kale haddana kaga qabanaysaa, sidaasoo kale haddana qaansadii usoo sawiraysaa, halkaasaad kaga hadhaysaa iyadana. Okay, labadaa qaanso halkay iska jareen ayaad sidii oo kale isku xidhaysaa, adigoo xagasha ka soo bilaabaya halka ay ka bilaabanto line xagla gooya oo xagasha kala jaraya. Waad wadaysaa lineka, markaa saasaad usii wadaysaa. Labadaadii line markaa meel bay iska goynayaan, labadii line meel bay iska goynayaan. Halkaa ay labada line iska gooyeen ayaad line qumaati ugu taagan salka, linekaa hoose waa salkii, line qumaati ugu taagan ayaad kusoo sawiranaysaa. Halkaa uu dabeedna ka jaray ayay goobadaadu ka bilaabmaysaa. Halkaa uu salka ka jaray ayaad goobadaadii ka bilaabaysaa, adigoo gooba sawirahaagii markaan adeegsanaya. Mar labaad haddana waxaad leedahay, markan waxaan ku qasbannahay inaan halkaa bartankan kaga qabanaa, kana waan kordhinaynaa, kaa waan kordhisanaynaa, halkaasaan geysanaynaa, bartaa ayaynu geysanaynaa. Okay, kan halkaas ayaynu ku dhijinaynaa, halkaa ayaynu ku dhijinaynaa. Kanna halkaasaynu ku hubsanaynaa. Bartaa marka uu marayo ayaad ku geejinaysaa. Okay, halkaa intaas waa dhexroor baa inoo samaysmaya. Marka goobadeennii ayaynu hadda sawiraynaa. Okay, goobadii muuqaalkaasay yara yeelatay. Marka waxaad arkaysaa waxoogaa goobadii inay in yar kasoo erkacday gidaarada. Waxoogaagaasi waxa weeyaan marka hore ayaan anu in yar kasoo erkacay xagga hoose, intaasaa keentay. Laakiin qaabkaas ayaa loo sawirayaa goobo ku dhex meeraysan. Marka aad sawirayso goobo ku dhex meeraysan saddexagalka, marka aad sawirayso qaabkaas ayaad adeegsanaysaa. Marka taasi inta badan waxay u badan tahay ardayda inaan imtixaanka lagaga qaadin, sababta oo ah waxay u baahan yihiin geometry kit ama agabka geometriga inay haystaan ayay ardayda u baahan yihiin, oo arday waliba uu gacanta ku hayo oo uu sawiri karo. Laakiin aqoon ahaan waynu ugu baahannahay dhammaanteen. Qaybtaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah barbaroole. Waay, barbaroole marka hore haddaynu qeexno, barbaroole waa afar geesle leh afar dhinac Oo labada dhinac ee iska soo horjeedaa ay isleegyihiin, barbarana yihiin. Muuqaalka barbarooluhu waa muuqaalkaasoo kale, afar dhinac buu leeyahay, laakiin laba dhinacba gaar bay barbaro yihiin. Labadaa dhinac iska soo horjeeda waa barbaro, waana isleegyihiin. Labadaa dhinac kalena waa barbaro, waana isleegyihiin. Astaamaha barbaroolaha waxaa ka mid ah labada dhinac ee iska soo horjeedaa way isleegyihiin. Kow, markaa haddaynu afar dhinac siino oo aynu magacowno oo aynu idhaa afarta dhinac waa T W X Y, afartaa dhinac, labada dhinac ee matalan W T iyo X Y oo labadaa dhinac ee fallaadhu kaaga muuqata ah way isleegyihiin. Labada xaglood ee iska soo horjeedaa way isleegyihiin. Sidaasoo kale labadiisa xaglood ee iska soo horjeedaana way isleegyihiin, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay haddaynu xagla u samayno, xagasha X W T waxay leeg tahay xagasha X Y T. Mar kasta xagasha waxaa lagu magacaabaa ama iskale xarafka dhexda ayaa magaca xagasha sita, oo iminka halkana W-da ayay xagash ku beegan tahay, xagga kalena T Y-da. Marka labadaa xaglood ee aynu hadda soo tilmaannay, labadooda xaglood kuwaasay kala noqonayaan. Midna barta W-da ku beegan yahay, midna wuxuu ku beegnaanayaa barta Y-da ayay xagalina ku beeganta. Labadaa xaglood ee iska soo horjeedaa waa ay isleegyihiin. Labada xaglood ee kale ee iyaguna iska soo horjeeda ee ku kala beegan T-da iyo X-ta, iyaguna saasoo kale way isleegyihiin. Laba xaglood oo kastoo iska soo horjeedaa gaarkooda ayay isu leegyihiin. Wadarta xagla gudeedyadiisu waa 360 digrii. Afarta xaglood ee gudaha haddii laysu geeyo, wadartooda waxay noqonayaan 360 digrii ayay ku noqonayaan, waa afarta xagloodba. Tusaale, dhis barbaroole ABCD oo AB barbaro la tahay DC, isla markaana AB du ay tahay 3 centimeter, BC na ay tahay 4 centimeter, xagasha ABC na ay tahay 55 digrii. Marka ugu horeysa haddaynu qaadano matalan barbaroolihii, haddaynu sawirano barbaroolihii, marka aad sawirto waxaa lagu yidhi afar dhinac buu leeyahay oo loogu magac daray ABCD, sida aad ku arkayso. Dhinacyada layna siiyey waxaa ka mid ah dhinaca AB oo lagu yidhi waa 3 centimeter iyo dhinaca BC oo lagu yidhi waa 4 centimeter. Marka barbaroolahaagu saasuu ku dhammaystiran yahay. Wixii su'aala ah ee barbaroolaha la xidhiidha ayuunbaad isku dayeysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaad ka jawaabto. Okay, marka haddaba barbaroolaha waxyaabaha laynaga weydiin karaa waxaa ka mid ah waxyaabo aad iyo aad u muhiima ayaa ku jira. Matalan barbaroolaha haddii lagu siiyo oo aad sawirato barbaroole, waxyaabaha lagu weydiin karaa waxaa ka mid ah sida aynu ku aragnay, labada dhinac ee iska soo horjeeda way isleegyihiin. Waxaa laga yaabaa in labadaasaa lagugu calaamadiyo, labada kalena qaabkaasoo kale in lagugu calaamadiyo, oo mid xariiq yar la dhex mariyo, labada kalena laba laba xariiqood lagu dhex mariyo ayaa suuragala, laba xariijimood. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay lababa dhinac bay isku leegyihiin. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo dhinacaasi waa 40 centimeter, xaggana egas lagu qoro, raadi dherarka dhinaca egas in lagu yidhahdo suuragala. Marka ha ku wareerin wax kale, hana raadinine. Xeerku waxa uu ku farayaa inay labada dhinac iska soo horjeedaa ay isleegyihiin. Marka dhinacana waxaad oranaysaa uun waa 40 centimeter unbaad oranaysaa. Waxaa laga yaabaa in lagu siiyo xagal egasa iyadoo xagashaa kale lagu siiyey 50 degree, waa suuragal, oo lagu yidhaha xagasha egas raadi. Dee xagasha egas iyaduna waa 50 degree, sababta oo ah labada xaglood ee iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Waxaa dhici karta in xaglaha intooda badan lagu siiyo, in lagu yidhaahdo xagasha qiimaheeda, taa kale qiimaheeda, taa kale qiimaheeda, laakiin taasoo keliya tun lagaaga tago ayaa dhici karta. Ogow, saddexdan xaglooda kale haddii lagu siiyo, lagu yidhaahdo waa A iyo B iyo C, waxaad odhanaysaa A plus B plus C, plusta kaa maqan oo egasi waxay isku yihiin 360 degree baad odhanaysaa. Mar kasta way isleegyihiin saddex afarta xaglood oo la isku wada geeyey baan ujeedaa waa 360 degree ayay ku noqonayaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay xarfaha qaar ayaad hadhow isku mid ka dhiganaysaa, oo iminka matalan B iyo egas way isleegyihiin, B iyo egas way isleegyihiin. Marka maadaamay B egas leeg tahay, ama egas baad u wada bixini ama B baad u wada bixini, magac isku mida labadaa inaad u bixiso ayuu khayr kuugu jiraa. Bal haddaba su-aalaha layna weydiin karaa waxaa ka mid ah raadi dhinacyada lagu calaamadeeyey A iyo B. Marka laba dhinac baa lagu siiyo, dhinacna la yidhaahdo A, dhinacna la yidhaahdo B. Bal hadda labada dhinac raadi. Labada dhinac marka aad raadinayso, Adiga oo aan isdhibaynin, eedu waa 3 centimeter, bduna waa 4 centimeter. Sababtu waa maxay? Eedu waxay leeg tahay dhinaca side AB ama dhinaca AB ayay kuu leeg tahay, oo waa laba dhinaco iska soo horjeeda. Bduna waxay kuu leeg tahay 4 centimeter, oo dee dhinaca B waxa uu leeyahay dhinaca ka soo horjeeday BC ee 40 centimeter ayuu kuu leeyahay. Waxyaabaha kale layna weydiin karaa waxaa ka mid ah raadi xaglaha KLM ayaa layna weydiin karaa. Markaa xaglihii baa lagu siiyey, xaglaha K iyo L iyo M, waa saddex xaglood ayaa halkana lagu siiyey. Marka saddexdaa xaglood marka aad raadinayso waa inaad isticmaashaa nidaamka. Horta mid ogsoonowo, L iyadu waa 55. Y L ay u noqotay 55 degree. L waxa ay 55 degree u noqotay, L waxa ay kaga soo horjeeda ayay leegtahay oo 55 degree. Marka labada xaglood ee iska soo horjeedaa mar kasta gaarkooda ayay isu leegyihiin. Su-aasha xaglaha inta inoo hadhay ee baaqiga ah, waxaa inoo hadhay saddex xaglood. L haddaynu garanay inay 55 degree tahay, ma haysano weli K iyo M ma haysano. Marka K iyo M imise degree bay inoo noqonayaan? Si aynu u helo, isku wada gee. Afarta xagloodoo la isu geeyey waa 360 degree bay ku noqonayaan. Tusaale, K waxaan jeedaa xagal waa 55 degree, Lna waa 55 degree. Labadaa 55-ka iyaga isu gee, M oo aanad haysana u gee, xagasha L oo aanad haysana u gee. Afartaa xagloodoo la isu geeyey waa 360 degree. Labadaa mi 55-ka haddaan isu geyno, waxay isku noqon 110 bay isku noqonayaan. Marka waxaynu odhan halkaa 110 baynu ku haysanaa, laakiin halka M ay noo taalo ama L halka inoo taalo M baynu ku bedelan karnaa, waayo waxaan hore kuugu sheegay inay labada xagloodee kale iska soo horjeeda waa K iyo M inay isleegyihiin. Labada xagloodee isleeg, maadaama xarfo kala duwan ay ku qoran yihiin, xaraf isku mid ah ayaad siin kartaa. Marka halkay L ka tahay, halka ay noo taalo, halkaa L maaha, raalli ahaada, waa halkii ay K noo taalay. Halkay K noo taalo M baan ku bedelan karnaa. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa 110 degree oo loo geeyey 2 M. 2 M halkii K ay taalay ayaynu M ku bedelanay. Marka 110 loo geeyey 2 M weli waxay ku laegtahay 360 degree. Marka qaab aljabreed baad uga shaqaynaysaayo, 110 loo geeyey 2 M waxay kuu leegtahay 360 degree. Marka lagu idhaahdo, waa inaad midda wareegaysa garan kartaa. Meesha hadday plus iyo minus yimaadaan, mid baa la wareejiyaa. Midee baa la wareejinayaa? Waxaa la wareejinayaa 110 degree. 110 degree hadduu wareego, hadda calaamaduu haystaa waa maxay? Calaamadiisu hadda waa plus. Hadduu wareego muxuu qaadanayaa? Minus buu qaadanaya. Marka markaan 110 degree koornaha sheegayno, wuxuu noqonayaa minus buu noqonayaa, minus 110 degree. Goobta iyadaa wuu ka dhaqaaqaya. Markaa minus 110 degree macnaheedu waa 2 M waxay kuula mid tahay 360 degree oo laga jaray 110 degree. Dee dabcan haddii labadaa la kala jaro, waxaa noo soo baxaa 250. 2 M markaa waxay inoo leeg tahay 250 ayay inoo leeg tahay. Markaa si aad M u hesho, dhinac kasta waxaad u qaybinaysaa labaad u qaybinaysaa, dhinac kasta labaad u qaybinaysaa. Marka markaad M laba u qaybiso waa M, 250-na markaad laba u qaybiso waa 125 degree. Macnaheeda M waxay kuu soo baxday 125 degree, Kna waxay kuu soo baxday 125 degree, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay labadoodaasi way iswada leegyihiin. Macnaha M waxay leegtahay K, mid kastaabana waa 125 degree. Waana hubin karnaayo. Hubintu macnaheedu maxay? Sidaynu u hubinaynaa? Waxaad isu geynaysaa dhammaan qiimayaasha xaglaha ayaad isku wada geynaysaa. Si aad u hubiso wadartaa inoo soo baxday. Iminka saddex xagalkeena waxaynu aragnaa afar xaglood baynu meesha ku haysanay. Xagal waxay inoo soo baxday, laba ka midii waxay soo baxeen min 55, min 55. Laba ka mid ihina waxay noo soo baxeen min 125, 125. Mid kastaa 125 ayay noo soo baxday. Haddaynu markaa isu geysano, waxaa totalkoodu noqonayaa 360 degree. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar kasta oo aad u baahan tahay inaad soo saarto xagash, inaad soo saarto xaglahaaga ama aad shaqo qabato aad xaglahii oo dhammaystiran soo saartay, hadhow hubi xaglaha aad wada haysato, isku wada gee. Totalkoodu waa inuu ku siiyaa 360 degree. 360 degree haddii totalkaasi uu ka yaraado, macna ahaan waxay ka dhigan tahay totalkaagaasi waxbaa ka khaldan ama ma dhammaystirna, mid ahaan bay ku noqonaysaa. Waay, haddaba bal waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah Aan yaro hubsanno si aynu u hubinno bal inaad fahamtay iyo in kale. Waxaad isku dayeysaa inaad ka shaqayso at least xabad inaad ka shaqayso intaanan layliga faraha badan laydiin dirin. Bal waxaad raadisaa adigoo isticmaalaya xeerkii, adigoo isticmaalaya, bal waxaad raadisaa xarafka x iyo xarafka y, bal labadaa raadi. Haddii labadaa lagu diro maxaad samaynaysaa? Waxaa muhiima qofku inuu ka faa'iidaysto xeerarka la siiyo ayaa muhiima. Marka adigoo xeerka adeegsanaya, fadlan haddii aad raadinayso xarafka x, tii ka leegada ka soo horjeeda way marantay, laakiin waxay kugu kalifaysaa inaad ogaato taasina inay tahay 120, sababtoo ah labada iska soo horjeedaa way isleegyihiin. Labadaas mar hadday 120 yihiin, waxaad odhanaysaa 120 loo geeyey taa ta ka soo horjeedana egasunu qaado. Markaa egas iyo egasna isu gee, waa two egas baad odhanaysaa. Waxay kuu leeyihiin 360 degree. Ardaygu halkaa marka uu marayo, nidaamkii aynu hadda raacinay waa inuu raacaa. Nidaamkii aynu marinay ee ahaa in lagu helo qiimaha egas waa inuu maraa. Laakiin ogow, halkaa marka aad marayso waxa kuu soo baxaa xagal buu noqon doontaa. Xagasha aad hesho unbay tana lamid tahay, waad isku wada geyn doontaa, waanaad hubsan doontaa qiimaha kuu soo baxa inuu yahay qiimihii caadiga ahaa. Ardayow, waxaan kaaga tegayaa layliga: raadi baaxadda xaglaha lagu calaamadiyey xarfaha ee barbaroolayaasha hoos ka muuqda. Gaar ahaan qaybta goobada kuu geliyey ayaad si gaara u raadinaysaa, waayo qaybta kale waxaa laga yaabaa inay wax ka maqan yihiin oo weli aanad gaadhin inay kugu jiraan, laakiin labadaa si gaara ahmiyadda u sii, iskuna day inaad jawaabta haddii Ilaahay raado soo saarto. Waay, casharkeennii maanta halkaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waa Ustaad Mustafa Xamed Cismaan oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.